Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu la soo shartegay dhaqan la mida midkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hirgeliyey Muqdisho dhexdeeda. Waxa uu bilaabayaa caburinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee mucaaradsan maamulkiisa. Waxa uu yidhi: "Aniga ayaa ugu horeeya, ciidan kuma dhex wadan doono magaalooyinka Puntland sida Garowe iyo sidoo kale Boosaaso." Waxa uu mamnuucayaa ninkan baabuurta weliba qoryaha waaweyn ay ku xiran yihiin, sida dhishikayaasha iyo sidoo kale qoryaha kale ee la midka ah dabajeex. Waxa uu yidhi waa in la helaa Puntland oo ka caagan qoryaha dadka qalqalgelinaya, sidoo kalena ku abuuraya cabsida amni. Ila daawo Saciid Deni oo hadda maraya jid la mid ah jidkii uu horay u jeexday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu rabaa in uu la soo baxo dhaqan keligii talisnimo ah, oo waxa uu doonayaa in uu sii joogo, sidoo kalena uu sii maamulo maamulkaasi Puntland oo markii labaad loo doortay. Ila eg muuqaalkan.
Mas-uuliyiinta dowladda runtii mar dhowna waad arki doontaan. Dabcan xeerka amniga ee caasimaddaa jira, marar badan baa laga shanqariyey. Waxaan insha Allah ballan qaadayaa oo anigu ugu horeeyo nidaamka ciidamada madaxweynaha la socda iyo hay-adaha kaleeta dadka wadaba inaan qorsho fiican ka soo saarno.
Waa Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Furka ayuu tuurtay, dhinaca kalena waxa uu hanjabaad hawada u mariyey kuwa ka aragtida duwan ee xisbiyada ku haysta maamulkaas, islamarkaana dhinaca kale dhinac ka soo hogaamiyey Puntland madaxweyneyaal soo noqday. Waxaa qayb ka ah Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka. Sidoo kale waxaa ku jira Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas oo siyaasiyiintii maamulkaasi kasoo jeeday ah. Hanjabaad ayuu hawada u mariyey. Waxa uu yidhi: "Cid ila tartami karta ma jirto, kabta aan gashtana cid ila gashan karta ma jirto." Waxa uu markaan doonayaa inuu adduunka ku qanciyo aragtidiisa ah Puntland iyo sidoo kale hogaaminteeda. Soo dhowow, muuqaalkan laa garay oo sii sheergaray. Dhinaca kale, halkii ayuu ku dambeeyey shirkii mucaaradka ay ku yeelan lahaayeen magaalada Garowe, islamarkaana uu martigelinayay Saciid Deni? Ma dhabbaa mise jirtaa in maalmaha soo aadan loo ballansan yahay Farmaajo imaatinkiisana shirkaasi uu salka ku hayo oo uu wadoonayo inuu Muqdisho kasii ambabaxo, tago Garowe, halkaasina ay isugu wada tegayaan Deni, Axmed Madoobe, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweyne xurmadle Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Soo dhawow daawada saaxib, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeen nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Beesha Majeerteen ee degta deegaanada maamulka Puntland ayaa hadda waxa ay wajahaysaa cadaadis iyo sidoo kale caburin siyaasadeed oo kaga imaanaysa madaxweynaha maamulka Saciid Cabdilaahi Deni, oo horey uu ahaan jiray nin ganacsade ah, sidoo kalena ganacsigiisa uu ahaa mid bulaalay oo ka hirgalay inta badan deegaanada Puntland. Ninkanna siyaasadda halkaasi ayuu ka soo galay, markii labaad oo xidhiidh ah ayaana loo doortay hoggaanka maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdilaahi Deni in muddo ah waxay ishayeen, sida aad ka warhaysaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha la isku qabtayna waxaa qayb ka ah nidaamka federaalka iyo sidoo kale awood qaybsiga labada heer dowladeed, heer state iyo sidoo kale heer federaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxyaabaha Deni uu ku qabsaday waxaa qayb ka ah oo ku jira awood qaybsiga marka laga yimaado sida loo wadaagaya kheyraadka iyo sidoo kale sida ay tahay in labada heer dowladeed loo kala saaro nidaam ahaan, maadaama ay isku milmeen awood ahaan iyo sidoo kale dhinacyo badan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni waa ay kala furteen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan markii uu ku soo baxay doorashadii dalka ka dhacday weliba 15-kii May sanadkii 2022, tareenkii uu darawalka ka ahaa Xasan, Deni isla waxa uu kaga haray goobtii doorashada ay ka dhaceysay oo ah teendhada Afisyooni. Markii Xasan waa guulaystay la yidhi, Xasan iyo sidoo kale Deni waa kala dhammaadeen. Sababtuna waxa weeye Xasan Sheekh waxa uu jibiyey ballan uu la galay Saciid Deni oo ahayd in uu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan isla hoolka doorashada intii lagu sugnaa ayuu Deni la wadaagay in ra-iisul wasaaraha uu ka jirin doono Jubbaland, Axmed Madoobana uu siin doono qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waatii ugu dambeyn la magacaabay oo lasoo saaray 15-kii Juun sanadkii 2022 ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagana noo sheegay in siyaasadda Soomaaliya uu ku soo galay in uu janno ku raadsado. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu ka shalaayay codadkii uu ugu shubay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii ay socotay.
Doorashadii Soomaaliya oo waxa uu yidhi waan ku khasaaray, waxaa igaga wanaagsanaa buu yidhi in aan siiyo codadkaas islamarkaana aan u leexiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhinaca kalena aada ogsoontihiin in wakhtigaas ay aada isku hayeen Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Weliba dhowr shir oo golaha wadatashiga qaranka ay wada yeesheen ay ku kala istaageen Farmaajo iyo sidoo kale Saciid Deni. Ka imaaw oo kasoo dhammow intaas, hadda waxaa la taagan yahay 2025, bishuna waa Nofembar oo weliba bilow ah. Saciid Deni waxa uu soo saaray amar culus oo taabanaya ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida maamulka isaga uu leeliyo ee Puntland. Waxa uu yidhi waa in qof walba oo reer Puntland ka shaqeeya xasiloonida iyo sidoo kale ammaanka caasimadda Garowe, waa halka ay ku shaqayso dowladda, sidoo kalena xaruntii maamulka ah, iyo dhinaca kale xarunta ganacsiga ee maamulkaasi uu leeyahay ee Boosaaso, waa xaruntii gobolka Bari. Waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad la iska saaro, sidoo kalena qof kasta oo Puntland ka soo jeeda uu mar walba ee ka shaqeeyo ammaanka iyo sidoo kale sidii shacabku ay ugu noolaan lahaayeen nolol qurux badan. Waxa uu yidhi waa la mamnuucayaa, sidoo kalena waa la joojinayaa wax walba oo shacabka khalkhalgelin amni ku abuuraya, sida in mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa kale ee mucaaradka ee xisbiyada halkaasi ku haysta wadooyinka ay ku maraan, sidoo kalena wadooyinka ay markaasi la maraan weeyaane ciidamo hubaysan oo qoryaha noocyadooda kala duwan wata, iyo sidoo kale gaadiidka gaashaman ee dagaalka loogu talagalay ee ay ahayd furimaha dagaalka in la geeyo, laakiin magaalada ay caadeysteen inay ku dhex kaxeystaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulkaasi Puntland. Waxa uu yidhi qoray baabuur uu ku rakiban yahay lama arki karo. Waxa uu yidhi gaari qoryaha waaweyn ay saaran yihiinna lama arki karo, ciidan hubaysanna lama arki karo. Aniga ayaa iska bilaabaya buu yidhi oo madaxweynihii maamulka Puntland ah. Qof walba oo jibisa xeerkaasina waxuu yidhi tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadayaa, oo waxa ay kasoo hor muuqanayaan hay-adaha garsoorka ama bahda cadaalad ee maamulkaasi Puntland. Waxaa go-aankan loo fasirtay inuu yahay mid laga soo minguuriyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhaqanka uu la soo shartagay ee ah xakamaynta hubka iyo sidoo kale mamnuucidda hubka waaweyn ee weliba shacabka Soomaaliyeed ku abuuraya qalqalgelin dhanka ammaanka ah. Waxaa la socotaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu leeliyo, in ay soo saartay amar lagu xakameynayo hubka, weliba hubka culus ayaan ka hadlayaa oo waaweyn. Waxaa xusid mudan sidoo kalena dhammaantiina aad ka warhaysaan Muqdisho dhexdeeda hadda in siyaasi Soomaaliyeed uusan la mari karin gaari uu ku xiran yahay qorayga dhashiikaha ama qorayga dabajeexa. Dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hagayay dowladda, sidoo kale amarkii dowladdiisa ay soo saartay iyo xakamayntii hubka ayuu hadda markaasi ku dhaqmayaa Siciid Deni oo madaxweynihii maamulka Puntland, oo dhinaca kalena ay ishayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweyne aad ishaysaan, haddana inaad ku shaqayso awaamiirtii uu horay usoo saaray oo aad kaga dayato ayaa haddana wax weyn lagu fasirayaa oo far ayaa lagu godayaa. Lama garanayo lamana yaqaano sida ay ugu hogaansanaan doonaan amarkan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni siyaasiyiinta reer Puntland ee halkaasi joogta oo haddana loolanka ama tartanka adag kula jirta Saciid Deni kursiga hadda uu ku fadhiyo oo markii labaad uu ku guulaystay, sidoo kalena muddo sanada ah ayba kaga harsan tahay xukunka ama talada maamulkaas in uu sii joogo. Saciid Deni iyo sidoo kale waxaa ishaya rag siyaasiyiin ah oo maamulkaasi ka soo jeeda. Waxaa ka mid ah Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, waa taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u magacaabay markii laga qaaday Sulub Axmed Firiin taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Asad Diyaano, sidaa ka warhaysaan, waxa uu kasoo jeedaa ilmo Diyaano, waxa uuna halkaasi ku haystaa ciidan la yidhahdo BSF. Waxaana xusid mudan inay aada isku hayaan Siciid Deni iyo sidoo kale ciidankaas. Dhowr jeerna weeraro ayaa ka dhacay Boosaaso oo ay isaga hor yimaadeen ciidan taabacsan Siciid Deni iyo sidoo kale ciidan taabacsan ilmo Diyaano. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Geesta kale haddaan eegno, warar iyo warbixinno ama macluumaad ayaa kasoo kordhaya shirkii aada ogeydeen in uu ka dhacayo Garowe oo ay isugu tegayeen mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay aada isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Garowe waxay noqon doontaa mashquul maalmaha soo aadan, halkaasina waxaa ku xoomi doono tegi doona mas-uuliyiintii ugu badneed ee Soomaaliyeed, waxaana hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Oo hogaamiya ama layliya isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Ila wareedyo xilka sax oo aanu helayno dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kusoo wajahan yahay Muqdisho, laakiin safarkiisii la baajiyey. Weliba maalinimada Arbacada ee soo aadan ayaa qorshe u ah inuu kasoo dego garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Sababaha safarkiisa uu u baaqday dhowr jeer ayaynu ka hadalnay, weliba warbixintan midii ka horreysay ayaynu idinkugu soo gudbinay. Farmaajo waxaa laga dhigay warqad garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, warqadaas oo sheegaysa inaanan la soo dhoweyn karin, caleemo qoyan lagaga hortegi karin soo dhoweyntiisa, kooxda Nabad iyo Nolol oo isaga hogaamiyo sidoo kale murashax uu yahayna aysan halkaasi tegi karin, soo dhoweynna ayuusan u samayn karin. Marka taas ayaa baajisay ayaa laleeyahay socdaalkiisa iyo safarkii uu damacsanaa in uu kusoo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaase suurtagal ah in uu Muqdisho yimaado, kadibna isaga oo transit ah uu kaga sii gudbo magaalada Garowe ee Puntland, halkaas oo ay isugu tegayaan mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, haddii aad ku ogeyd mucaaradkii inay ku midaysan yihiin, hadda waxaa la aasaasay madal kale oo looga dhawaaqay Nairobi, waxaana la yidhaahdaa Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana ku jira Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo siyaasiyiintan kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble, Cumar Cabdirashiid, dhankaas buu jiraaye, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, maxaa kasoo bixi kara shirka Garowe? Sidee ayaase u aragtaa in Saciid Deni uu ku daydo Xasan Sheekh Maxamuud, weliba qaato amaradii horey uu usoo saaray kuwa lamid ah oo uu xakameeyo hubka, sidoo kalena uu yidhaahdo siyaasi halkaa hub ku wadan kara ma jiro? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaray sii sheergadhe, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo Saciid Deni iyo khudbadii uu jeediyey oo naxdin ku abuurtay siyaasiyiinta kasoo horjeeda aragti ahaan, sidoo kalena hadda ayba ka fakarayaan waxa xiga oo ay samayn karaan. Ila eg.
Waxaan rajaynayaa insha Allah sida qorshuhu uu yahay maalinta berri ama saadama sida jadwalkooda uu yahay ciidanka iyagaan u daynayaa. Magaaladan waxaan imaan doonaa ciidamadaas aan soo sheegnay ee booliiska ahaa oo aan rajaynayo in ay amniga magaalada ay wax ka bedelaan qaabkii looga shaqayn jiray. Waxaan rabnaa amnigaas si ay iyaguna ugu fududaato in dadka degaanka oo odayaashu hadda nagala joogaan xalan ay naga ballan qaadeen bulshada lagu wacyigeliyo in aragtida wada shaqaynta la isla qaato oo aysan noqon boliis keligood ammaanka sug la yiri, ay noqoto arrin laga wada qayb qaadanayo. Ma rabo inaan ka hor dhaco siday u shaqayn doonaan, waynu arki doonaa. Hadday wixii aan fiicnayn ka soo baxaanna waynu sixi doonaa, laakiin waxaan ku rajo weynahay inta qorshaha dowladdu uu yahay in hanaanka dowladdu u shaqayn jirtay dhinaca booliiseynta inay wax ka beddesho, ugu muhiimsan tahay booliis iyo bulsho wada jira oo amniga magaaladan wax ka qabanaya. Qorshaha dowladdu waxa weeye marka systemka booliiska la tijaabiyo, booliiskii halka ka shaqaynaya waxay noqon doonaan kuwo dib loo tababaro oo wacyigaas soo gaara. Mar labaad baa waxaa la geenayaa magaalada Gaalkacyo, waxaa kaloo la tegi doonaa magaalada Boosaaso, magaalada Badhan, magaalooyinka waaweyn oo dhan baa la tegi doonaa. Kadibna muddadaas qorshuhu uu socdo waxa weeye maalinba qeybta meeshooda la tagana tababar baa usii socon doona. Muddo kooban oo ilaa 2 sano ah waxaan rajaynaynaa inay intay iswada dhex galaan ciidan isku tayo ah, isku sar go-an oo isku dheelitiran oo shaqooyinka baaxadda leh ee booliiska wada qabtaan degaan walba oo dalkeenna aynay ka qabtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshuhu waa sidaas. Waa gebagabadii. Waxaan rabaa dhowr fariimood oo muhiim ahaa inaan halka idhaahdo. Fariinta ugu horeyso waa fariinta horta xisbiyada. Sida uu Maxamed sheegay, isbeddel siyaasadeed ma dhacayo haddayn xisbiyada doorkooda qaadan oo aragtida siyaasadeed aysan noqon aragti ku dhisan xadaarad iyo wadahadal iyo in farta la isugu fiiqo wixii dhaliila ay jira si wax loo saxo. Marka taas waa fariinteeda koowaad. Fariinta labaad waxa weeye ahmiyadda dowladda iyo dhaqanka iyo guud ahaan aan siinayno gabdhaha inaan kor u qaadno oo xuquuqdooda iyo waxyaabaha Ku yimaadee tacadiga iyo xadgudubka aan meel uga soo wada jeesanno, oo sharafta gabdhaheenna ayay ku jirtaa sharafteenna. Marka sharafta gabdhaha in aada loo dhowro oo kor loo qaado, diinta iyo xeerarka Puntlandba waa ay runtii meel fiican bay gaarsiiyeen. Odayaasha marmar dhaqankoodii, dhaqankeennii hore baa wax kaga jirjira, oo inta badan iyagoona wanaagga iyo suluxa ka eegaya, laakiin marmar waxaad moodaa wax u baahan ciqaab in lagu dhammeeyo mararka qaarkood sulux, oo ay wiilashiina sii caadaystaan oo faldambiyadii sii wadaan. Marka waxaan ku talin lahaa dhalinyaradu si ay uga waantoobaan waxaan way soo bateen, khaasatan kufsiga, in ciqaabtooda la adkeeyaan codsan lahaa dhinac walba, dhinac dhaqan iyo dhinac kaleba. Qodobkaasna waa fariin runtii intii hadda aan dhegaysanaya arkay. Fariinta saddexaad waxay ku socotaa mas-uuliyiinta dowladda. Runtii mar dhowna waad arki doontaan dabcan xeerka amniga ee caasimaddaa jira, marar badan baa laga shanqariyey. Waxaan insha Allah ballan qaadayaa oo anigu ugu horeeyo nidaamka ciidamada madaxweynaha la socda iyo hay-adaha kaleeta dadka wadaba inaan qorsho fiican ka soo saarno. Waad ogtihiin hadda Amal dhul dhan bay dhisaysaayo ay rabtaa wixii dibadda jira inay keento. Golis sida igu wargelisay hadda iyaduna waxay rabtaa inay bilowdo. Soo saas maaha barnaamijkeenu? Guryahan casriga ah iyo noloshan casriga ah loo dhisaya yaa loo dhisaya? Dadka gudaha jooga keliya lama rabe, waxaa la rabaa ummadoo dhan inaan u yeerano. Maaha dadkii reer Puntland oo dibadaha jira, ajaanib inaan soo dejinaan rabnaa meeshaan ay ku noolaadaan sida ummadaha kaleeto. Sifaadkii uu qofku lagu dooran lahaa inaan diyaarino oo amniga ugu horeeyo. Marka wakti dambe weeye, waa ku faraxsanahay inaan wakti badan wada qaadano, isdhegaysanay. Inaan mar labaad hadlo waxaan ka jawaabaya wixii aan iga maqlay, inaan badiyo kulamada noocanna waan rajaynaynaa. Haddii ayaantan waxaan kulamada aan u qaban weynay, waad ogtihiinoo dee howl ka adag baan ku maqnayn. Gabdhaha halkay ay ka hadleen runtii meelaha hadda aan ka sheekeynayno oo dagaalka hadda socdo, meelaha aan baabuurtu tegi karin, ogaada gabdhaha jooga ciidamo ah, gabdhaha jooga oo shaqada wax ka wada. Rag iyo dumar ma kala lihin, oday iyo waayeel ma kala lihin, mas-uul iyo qof aan halkaa xilhayn ma kala lihin. Bulsho reer Puntland aan nahay oo aan rabno inaan danaheena qabsano.